Meel aan ahayn Minneapolis. Waxaan aadaynaa deegaan cusub. Waxaan aadaynaa magaalo la yidhahdo Willmar baanu aadaynaa oo aanan weligay tegin, oo macnaha gobolkan ka tirsan, statekan ka tirsan, laakiin aanan weligay tegin. Waxaan kala kulmi doona ma aqaan. Road trip baan u socdaa. Jidkana inta aan kasii tusi karo waa iskasii arkaynaa, laakiin muhiimaddu intaa maaha. Willmar markaan dhex tagno, magaalada Soomaalida degan, intii aan arki karno inaan aragno magaaladaas waxay caan ku tahay iyo waxyaabaha laga heli karo, siday u taalo iyo populationkeeda iyo suuqyadeeda, waxyaabahaas inaan si dulmar ah usoo taataabano afarta dhinac ku saabsan magaaladaas eenu isla soo aragno. Waqti kooban oo saacada ah baan joogi doonaa magaaladaas dhexdeeda haddii Rabbi igu simo. Aad baan u faraxsanahay. Waxa weye I'm looking forward inaan meesha tago oo aan samayno explore. Aad baa ugu mahadsantihi sida ay la socotaan. Weliba ayaamahan waa idinka raaligelinaya, xoogaa waan yar mashquulay oo wadankani dee qofku inuu shaqooyin kale haysto maahanay, social media keliya kama shaqayn karo. Marka shaqooyin kalean haystaa oo ay muhiim tahay inaan qabto si aan noloshaydu ay nolol u noqoto suurtagal ah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Waan barwaaqaysanahay, waan dhaqanahay. Idinkana waxaan idin rajaynayaa intaa in ka badan. Waxaanu fiirinaynaa Willmar iyo waxa dhex yaala haddii Rabbiga idmo. Idinkana waxaa idinku waajiba inaad muuqaalka like saartaan, suulka kor u taagtaan, sii share garaysaan. Haddaad igu cusub tahay, soo dhowow. Walaalkaa Sahal Cismaan, Abwaan Sahal Qardhood baa halkan ka dareewal ah. Waa guri Soomaaliyeed, YouTube jecel dalxiiska, dal iyo dadbarashada. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa inoo ballanaa jidka marka aan waddada fuullo haddii Rabbiga idmo. Waa sii wadayaa inaan duubo. Aad baa umahadsantihiin. Hareerahaygu haddeer waa sidan. Xaggan waxa iga ah Costco, dukaanka Costco. Halkan waxaa iga ah Home Depot. Ilaahu aadan beerka beelinay. Xaafad baan joogaa northka inay ama galbeedka Minneapolis oo kale ah. Ma aqaano magaceeda halkan, laakiin aniga asxaab kale oo isla safrayna halkan aanu iska raacaynaa. Marka waxay noqon doontaa maalin xiisa leh sida aan rajaynayo. Aad baan ugu faraxsanahay safarkan inaan suurtagalay. Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto ugu yaraan saacad baashaal ah, muuqaal saacad ah oo baashaal ah inaan magaalada kasoo samayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa sii wadayaa inaan duubo. I will continue to film. Boom, guys. Waxaan joogaa, waxaan istaagnay oo break yar ku qaadanaynaa meel la yidhaahdo Litchfield. Waxaa la dhahaa tuulo, meel tuulo ah oo Litchfield la dhaho baan taagannahay. Halkan waa gas station, waxaan ka qaadanaynaa gas. Maraykanka dhul baa Ilaahay siiyey, marka waa iska banbanaan yahay. Tuulooyinka way daaruhu way kala fogfog yihiin, laamiyadu waa wax iska balbalaaran sida idin sheegay. Maxay ahayde, waa aragtaan, waxaa la dhahaa meeshaan joogo Litchfield. Litchfield. Waxaan u soconnaa Wil muxuu ahaa, Willmar. Marka magaaladaasna waa idin tusayaa magaceedu sida u qormo iyo boorkeeda, dadka qiyaas ahaan dadka ku nool, gaar ahaan Somali community, waxyaabaha ay ku hayaan, waxaasoo dhan. Saacado kooban baan rabaa inaan soo joogo, isla maantaba inaan kasoo hoydaan rabaa. 2 saacadood baa looga socdaa meesha la yidhaahdo Minneapolis. Markaa ka tagto 2 saac baa loo socdaa. Marka meeshaasaan maanta waxaan ku samaynaynaa discovery. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto dalxiis fiican oo leh waxbarasho, information fiican leh baan ka wadaa. Haw, xataa waddo tareen bay leedahay oo xagga mara laamiga dhinaciisa ya. Marka safarkan wuu socdaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado haddii Rabbiga idmo. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ila socotaan. See you soon.
Pretty good. Wow, look how it's way up there too. It's gonna be going at least 50.
Yes, saaxiib yaal, we are officially in Willmar. Waxaa la dhahaa Willmar magaalada, waa Willmar, Willmar. So hareerahay sidaan u egyihiin jidkan oo dhan. Waxaa la ii sheegay in Soomaali ganacsigood ku taxan yahay jidka waddada ah. Marka xaggana ka bilaabayna, calankeenii quruxda badnaa wuu ii muuqdaa oo Soomaaliya oo calamo kale la sawiran oo halkaa ku yaala. So isagan ka bilaabaynaa. Isaga markay ka bilowno, waxaan samaynaynaa, saaxiibayaal, explore baan samaynaynaa. Yeah, let's do it. Thank you. So nakena way naga istaageen baabuurta meeshan, waa ixtiraam miiran. Magaalada waa magaalo yar, sida aan ku akhriyey, sidaan ku akhriyey, ka akhriyey internetka, qiyaas ahaan 20,000 baa ku nool oo dad ah. Markii Maraykanka loo fiiriyo waa magaalo yar. Calamada halka ka muuqda waxaa ku jira calankeena Cawaale. You see there, bring some to share. Wow.
Se me congeló la computadora Y tuvo que
Beautiful. You see? Dad Spanish ku hadlayana way ag marayaan oo ka calankeena waa aragta, soo ma?
Que se me borra.
Igu sawir, waa igu sawir. Let's do it, saaxiibayaal. Waan ku faraxsanahay inaa imaado Willmar, inaa imaado oo ana experience u yeesho, idinkana aan lensiska kaamaradeenna idinka tuso. And Willmar magaceeda sidaas u qormaa. Yeah, xariif Soomaaliya wata, shiikh Soomaali, wadaad garweyn waa gaarigaa wada. Yeah, so magaalada sida u qormaa magaceeda rabaa inaan tuso, Willmar. Inkastaan idiin spell gareeyey haddana, laakiin ituso itaab sidaan ka jeclahay. Wakaa Willmar, wataa smartaan, Willmar, Minnesota, saasaa magaceeda u qormaa. Stateka Minnesota ay ka tirsan tahay. Wakaa, welcome to downtown Willmar. Very good. Inakeena, inakeena, saaxiibayaal. Xaggaasaa la iigu sheegay in Soomaali iyo dukaamadooda ku yaalaan. So I hope inaynu la kulanno dad furfuran oo aan camera shy ahayn oo aan aggressive ahayn, inkastoo aan garanayo ay dadku sooman yihiin oo gaajiyo haraad iyo wax iska dareemayaan, oo qofku markuu dheragsan yahay energy iyo vibe uu hayo, laakiin markuu sooman yahayna bilaa energy yahay. Inta badanna Soomaalidu markay sooman yihiin magaalada ma yimaadaane, waa seexdaan, kuwana shaqay jiraan, kuwooda shaqale. Oo hooyo Soomaaliyeed baan arkaa, qof dumar oo Soomaaliyeed oo dukaan ka soo baxday, meel ka soo baxday, soo adeegatay. Dabcan maanta waa arkaynaa. And I hope inay inoo noqoto maalin wanaagsan. Yeah, soo ma rabo inaan wejigeeda ku qabto, laakiin waka xaggaas waxaa ku yaala Kandiyohi County Officeka, waa halkaas ku yaallaa. Xaggaan tegaynaa, ina mari, waa soo arkaynaa. County officekan ku hormaraynaa marka hore, xaggan tegaynaa. Waa xafiiska dowladda hoosaan u malaynayaa inuu yahay. Yeah, so waa soo arkaynaa horta. Ina keena. Hi, thank you. Yeah, waa dhisme cusub, laakiin waa county officeka. Isku soo sawiraynaa, waa cajiib. Nakeena. Wow, jawi waa jawi cajiib ah. Ayaamahan baa qabowgu sii yaraanayay. Magaaladana waxay la cimilo tahay Minneapolis oo aan deganahay oo aan ka imid. Marka waa kan, waxaa la dhahaa Kandiyohi County Office Building. Okay, waa isku sawiraynaa. Wakaa, waa aragtaa, soo maaha? Waa igu sawir, tusay taabsi baa la dhahaa. Isagan ba ka dhigayna haddeen doonno, inkastaan Willmar ka jeclaa meel ay ku qoran tahay weyn inaan helo si aan uga dhigano thumbnailka. Waa kan Willmar, waa taa, to downtown Willmar, Minnesota, welcome. Yaa waa laydin soo dhaweeyey, mujeedaan.
Waa heer sare. Good. Waxaan rabaa markaa inaa dhinaca Soomaalida iyo ganacsiyada iyo waxaa u galo. Dhowr maqaaxiyood baa ku yaalla sida lay sheegay. Yaa waxaan rabnaa inaan soo aragno dhowrka maqaaxiyood, inaan soo aragno. Ya aan idin xasuusiya mar kale, waa Ramadaan oo u malayn maayo maqaaxyaha inay furan yihiin. Maqaaxyaha Soomaaligu ma u malayn maayo, maba furraba. Cidina ma joogto, so it's like that. Walaal, waxba kuma duubaya adiga, waxba ha baqin. Xaggaa markay soo maraysay waxay qarsatay wejiga, markaa waa heer sare. Yeah. Waa cajiib, dadkayga waxa iyo kaamarada isku dareeman garan waaye. Kulmiyaa la dhahaa meeshaan, Kulmiya Store mu jiraa? Yeah, Kulmiya Store waa kana. Very good. Kulmiya Store ma galaa? Open weye, waa free. Kulmiya Store. Hi. Is this Kulmiye Store? No.
A what?
The store is the other side or here? Kulmiye Store. Is that?
Yeah, there's a store over there.
Okay, thank you. Thank you. Ah, waxaa soo galay albaab khaldan. Albaabadooda isku dhegsan. Ha. Ha, Kulmiye ma furna, waa xiran yahay wakaa. Geeleenni baa ku sawiran. Ya, waa aragtaa soo ma? Camel milk baa xataa leeyahay oo meesha lagu gadaa. Buy camel milk today. Ma jeedaa? Wuu hayaan. Okay, waa xiran yahay, waa aniga idiin sheegay. Soomaalidu ganacsiyada way xiraan Ramadaanka. Okay, halkan maxaa ah? Taj, dukaan weyn. Oh, iyo alaabba ah. Open, waa furan yahay. Inaba caadi ma aha. Ma garanaya. Ma soo galaa? Okay, ii waran. Anigaa isduubaya, waxba ha ka baqan. Sidee tahay? Kheere, waa soo booqday, waxaan ka imi Minneapolis. Iiga waran magaaladan. Soomaalidu ma aad bay u degan tahay?
Side bro, aad iyo aad, haa.
Imisaa ku qiyaasaysaa Soomaalida degan?
Aad u badan yahay.
Ilaa iyo 1000 iyo ma gaaraan? Maya.
Ilaa 4000 gaaraya.
Ilaa 4000?
Ilaa 4.
Hajaay, marka waa magaalo weyne. Magaalada marka guud ahaan anu waxaan ku qiyaastay 20,000 inay ku nooshahay miya?
21 markii ugu dambeysay tiriyaan.
21 baa ku nool.
Ah.
Okay, marka afar baaba waa dad badan markaas Soomaalidu.
4000 waan gaarayna aan u malaynay.
Ah, okay, xaggan marka ganacsiyo kale ma siiyihiin Soomaali iyo maqaaxyo iyo?
Halkaasuu ku yaala Soomaalta faafan halkaasay ku taashaa. Mid kale markaa naga soo horjeedo. Badan yihiin, ma yaro.
Ma yaro, ha. Meel maqaaxiyo Soomaalidu isugu timaado ma garanaysaa?
Yes, hadda waa iska Ramadaan, weli ma la soo kicin.
Ha, way hurdaan, ha.
Ilaa hadhow, laakiinse marka Afriku dhow yahay waa la imaanaya insha Allah.
Okay, haye walaalkay, mahadsanid.
Haye, bro.
Thank you. Magacaa?
Haye, Maxamed Amiin, bro.
Maxamed Amiin. Ah, aniga YouTuber baan ahay.
Sax.
I am Sahal YouTube buqor. Subscribe please. Okay, waxaan sameeyaa travel videos sidan oo kale.
Sax.
Okay.
Diyaar.
Haye, mahadsanid.
Soo maraan daawada.
Ya.
Hadda markaad dambaysid.
Ah.
Soo maraan daawada marka waa.
Ha, may adiga kuma duubin bade.
Ma uu hadda markaad dambaysay camal.
Ah.
Soo maraan kuleeyahay daawada.
Okay, si haddaan ku tusaaya. Sorry. Yeah, kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Aamiin oo walaal Soomaaliyeed. Halka dukaan kale oo Soomaaliyeed baa ku yaalla, laakiin waa dukaamada roogaga iyo bustayaasha iyo waxyaabahaasa lagu gadaa oo gadaa. Soo aragtaan? Dumar, qof dumara ku jira, marka ma garanayo, ma rabo baan ka wadaa inaa fiican tahay. Waa xanaaqsan yihiin, xanaaqsan yihiin Soomaalidu. Ya, saan u egtahay, waa aag downtownka. Soomaali badan baa degan. Waxaan o dhan waa ganacsiyo Soomaaliyeed. Kan waxaa la dhahaa Amiin Grocery. Ha, Amiin Grocery weeyaan, waa dukaan. Wow, inaba caadi maaha. Yeah. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Marka waa dayga sidaana meeshan downtown ku tahay, waa downtown sida aragteen, waa boorarka "Welcome to downtown Willmar" inaan dhahayay. Waa downtownka magaalada. Marka guryaha sidaa, inkastoo ay Maraykan joogno oo Maraykan ba taariikhdiisu ay dhowdahay, guryaha downtown ku yaalla waa qadiim, sidaan u egyihiin. Yeah. Ha, kana waa Biixi Shop, waa dukaan waxaa la dhahaa Biixi Shop. Mujeedaa?
Biixi Shop. Soomaali waxaa degan 4000 baa lagu qiyaasaa. Sida qiyaasteeduna ma xumayn, 20 baa hadaayada yidhi, laakiin sidaa la yidhi marka ugu dambaysa oo la tiriyey dadka ku nool guud ahaan magaaladan waa 21,000. Ma fahamtee? Marka yeah, cabaar bay ku warwareegaynaa, meelo kala duwan baan rabnaa inaan ka aragno. Haddii rabeedna waa sii wadaa inaan duubo. Yeah, waxaan galay Biixi Shop baan galay, odayaal baa joogay. Marka waana ogtihiin dadkeennu ma ahan dhinaca kaamarada dad aad iyo aad isugu fiican yihiin. Marka iskumaba deginba inaan duubo, laakiin warbixinta aan rabay magaalada eenu ka diyaarinayno inay inoo buunbuuniyaan oo qaybtooda ka qaataan. Marka waa sida lagu sheegayey, 21-kaasaa ku nool Soomaalida halkan ku nool. Oday oo Soomaaliyeed wuxuu ii sheegay dadba in bay ku sheegaan, kuwa way badiyaan, kuwa way yareeyaan. Xaqiiqatanna wuxuu yidhi Soomaali badan baa ka guurtay magaaladan oo Minneapolis iyo St. Cloud iyo u guurtay iyo St. Paul iyo uga guurtay oo halkan ka tagtay, Willmar ka tagtay. Marka wuxuu yidhi haddeer Soomaalidu ma badna, waagii hore ka badnaan jirtay. Yeah, hareerahaygu waa noocan, waa magaalo iska degan, magaalo yar oo degan weeyaan oo heer sare ah. Sidaa aragtaan meel kasta waxaa ku qoran "Welcome to Willmar, Minnesota" ama Minnesota ama Minnesota sida Soomaalidu tiraahdo. Meelay ooda ka keeneen ma garanayee. Okay, halkaa waxaa yaalla monument ama statue oo qof baa taagan, wuxuuna iila eg yahay dadka waddankan loogu yimi, European ilama eka, dadka waddankan loogu yimi Indianiska ah buu ila egyahay. Hoo, waa saxanahay. Halkanna waxaaba ah court house-kii, maxkamaddii baaba ah halkan magaalada. Soo ma aragtaan? Kandiyoon County Courts, court, court house. Soo ma aragtaan? So good. Qofkani waa dadka indigenouska ah ama aborigineska loogu yimi, magaaladan loogu yimi. Taaladiisa halkan ay ka dhisan tahay, waa aragtaan. Soo ma aragtaan? So it's beautiful and yes, hi. Macluumaadkan aan akhrisanaynaa marka. Waa aragtaan soo ma? Pause dhahda, akhrista. The first Native Americans mujada, the first Native Americans came to what is now Kandiyohi County. Waa countigan moogtahay. About thousand ama about 10,000 years ago, 10,000 oo sano ka hor baa taariikhdooda ku siman tahay inta la hayo dadka ah Native Americanska ah inay halkan ku noolaayeen ama ay yimaadeen. Okay, waa kalluumaysato, wuxuu sitaa warankii uu ku kalluumaysanayey iyo kalluunkii. Waa kaa baal goray baa dhakada ka taagan ama baal shimbireed. Soo ma aragtaan? Amazing. Welcome to Willmar, saaxiibayaal. Waa kan, waa isla macluumaadkii. And this Indian image, ha, waa imagekan, waa kan. This Indian image first became a part of Willmar in 1915. Soo ma jeedaan? Pause dhahda, is akhrista. Anu ma warqadoo dhan idin ma akhrinayo. Pause dhahda, ha la akhristo, taariikhda ha la barto. Halkan waxaynu samaynaa dal iyo dad barasho, macluumaad baynu, information baynu isaga gudbinaa muhiim ah. Marka informationada waxaa ka mid ah inaan baranno meelaha aanu booqanno taariikhdooda iyo cidda iskale iyo inta sanay jireen iyo waxyaabahaas. Halkanna waa court house-kii, waa maxkamaddii. Soo ma aragtaan? This is the court, waa maxkamaddii weeyaan. Yeah, hi, how you doing? Good, good, good. I visited from Minneapolis.
Oh, sure.
This is my first time to come here, so I'm a traveler, YouTube. Yeah, nice. Si polite abay dadku xataa hadday rabin kaamarada ay kaaga sii soconayaan, halka Soomaalidu ay indhaha qarsanayaan, ma maxaad duubaysaa lagu oranayo. Aan moodina inaan dadkayga mar kasta dhaliilayo, laakiin waxay tahay waa dhaliil wax toosinaysa ila tahay bay iga tahay. Willmar City Office, wow, xafiisyo badana, laakiin meeshani xafiiska magaalada waa kaa, Willmar City Office. Waan tegaynaa, isaga isku sawiraynaa. Ya isagan hee isku sawiraynaa. Wow, Maanta waa maalin qurux badan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin sida aad iila socotaan. Please hala dhiirigeliyo muuqaalada. Muuqaalkan keliya maahan, muuqaal kasta oo aan soo gelino waqti baynu gelinaa, energy baynu gelinaa. So ka muuqda, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Waa aragtaan, soo maaha? Willmar City Office sidan ayaan oranaynaa. Yeah. Waa aragtaan, soo maaha? Welcome to Willmar. Welcome to Willmar. Wow, beautiful. City office-ka weeye, xafiiska magaalada ama degmada. Very beautiful houses baa ka dhisan. And yeah, waa wax qurux badan. Aad bay magaalada downtownkeedu u kooban yahay, aad buu u kooban yahay downtownka magaaladu. Yeah, laakiin waxaan isku dayaynaa in cabaar ku warwareegno, cabaar ayaan kusoo jiira jiirayno, saaxiibayaal. Yeah, weli waqti baan haystaa, waan laabanayaa, laakiin galab bay u janjeersatay. Waa 12:20 hadda. Yeah, 22, waxa weeye 12:20 weeyaan. Marka galabnimay maalinta usii janjeersanaysaa. Safarka u dhexeeya labada magaalo ama Minneapolis iyo Willmarna waxa weeye 2 saacadood. So it's not bad. Waa dalxiis. Calankii qaranka Maraykanka waa kan. Tan waa courtigii aan duubaynay hadda. Cabaar baynu downtownka soo marmaraynaa, 10 daqiiqoo kale meelahaas, kadibna waa in ku filan, waa ka caraabaynaa. Yeah, so sida idin sheegay waa quiet, magaalo degan weeyaan. And halkan maxaa ah? Community aha, transit. Okay, waxaa bus stop waa meeshan baan u malaynayaa. Bus station, yes, ha, waa bus station. Waa cute bus station weeye oo maaragtay si cajiiba u dhisan oo yeah, soo maaragtaan station. Yep. Let's talk about the bus. Waa bus station saana u egyahay. Halkanaa imanaysaa, baskaa ku sugaysaa, xaggaasaa fadhiisanaysaa ama xaggaasaa fadhiisanaysaa. Cajiib, dhismahaas si u egyahay waa aragtaan, wuu qurux badan yahay. Yeah, saas hareerahay u egyihiin. Good. Marka supermarketyo iyo ganacsiyo waaweyn iyo kuma arko. Waxaan u malaynaya inay ka baxsan yihiin downtownka sida caadada ahayd oo ay meelo kale ku yaalaan magaalada banaankeeda ah. Yaa soo ma aragtaan? Guardian, maya, Cardinal Square baana la dhahaa dhismaha meeshuu ku yaalla. Dabcan bay la tahay. Magaaladan waa magaalo fiican. Meel kasta welcome baa ku qoran, welcome. Yeah, oh, velkommen. Oh my God, Swedish velkommen. Goorma igu dambaysay day? Velkommen, soo ma jeedid? Velkommen, velkommen. Yeah, ma fahamtay? Jag saknar Sverige or svenska språket. Waa u xiisay. Yeah, magaalo yar inay tahay waxa lagu oranaysaa si dadka ku fiirfiiran. Interesting baan ahay, moogtahay, waa la xiisaynayaa. Halkan maxaa ah? Emergency hospitalkiina waa kan, magaalada hospitaalkeedii waa kan. Yeah, hosbitaalka magaaladana waa kaa. Macluumaad ka dhammaystiran baan jeclahay inaan idin siiyo mar kasta, waa ogtihiin. Meeshan parkingkan weyn buu leeyahay cisbitaalka magaalada, waa kaas. Emergencygii wax walba waad ka heli kartaa. Good. Halkanna gabar baa ah, gabar baa ah halkan, aragtaan. Waa isku sawiraynaa. Taariikhdeena horta waa kan, gabadhan taariikhdeeda waa kan. Welcome Willmar. Pause inta dhahdaan akhrista. Yeah, so We're doing like this. Waa igu sawir caadi ah. Soo aragtaan, Willmar baan tegay oo meelahaas ma soo arkin, hadhow lagama qorayo, marka waa tusay taabsi. Wow, beautiful. Dhinaca haddaaba aadda waa ka baxaysaa downtownka, waxaa gelaysaa dhir iyo waxaas. Waa magaalo iska yar oo aad 10 daqiiqo kusoo dhexdeed kusoo jari karta waaye. Beautiful, yeah. Wow, amazing. Dhinaca sacbaar hoos u soconayaa inteena muuqaalkeenna soo gabagabayn. Wax badan ma dhex yaalaan, laakiin waa farxad iyo inaynu meel cusub iyo magaalo cusub iyo maalin ifaysa oo aan gacmaha waxba noogu jirin, oo aan jinyeerka sinyeerka ama jinyeerka noo xirayn, qabow laga baqayn, la iska xaragoonayo, yaa aan sneezing iyo coughing iyo waxaasi jirin. Alxamdulilah, la caafimaad qabo. Yeah, maalin aad u wanaagsan, saaxiib yaal. Soo dhowaada, welcome to Willmar. Yeah. Movilen Vios waa dukaan, sida iiga muuqatana waa Spanish, dadka afka Isbaanishka ku hadla, afafka Isbaanishka ku hadla. Wajada calamada South America iyo North America kulli waa isku dhex jiraan, Canada iyo Maraykan iyo ya waa aragtaa, soo maha? Wow, beautiful. Gym baa halkan ah, gym, soo aragtaan? There's a gym, yeah, gym baa saa idin tuso gym. Good. Halkana baaskiilaa lagu iibiyaa, baaskiilaa lagu iibiyaa, waa aragtaa, soo ma? Waxaa lagu iibiyaa baaskiilo, waa dukaan baaskiilo lagu iibiyaa, noocyo kala duwan leh. Hi. Waxaa lagu iibiyaa baaskiilo, yeah.
Like, this is what the low step would look like.
Soo ma aragtaan? Magaalada waxaan rabaa dhinacyo kala duwan inaan ka tuso oo ganacsigii leh, oo wax walba leh, Soomaali leh, oo ajnabi leh.
More of a
Baaskiilada electric bike waaye kan, I'm sure electric bike waaye. Aragtaan isbeerkoodii, taayiradoodii iyo waxoodina waa kuwa. Wow, beautiful.
This is extra small frame. So like Wheels, there's definitely see.
Amazing. Yeah.
What we care about is
You see?
Frame size.
Wow.
That one
Tusaale ahaan hadda kan oo kale qiimihiisa fiirino waa imisa? Waa $2,300. Wow, beautiful. I think waa electric bike, xataa waxaa ka garan kartaa chainkiisa waxaas. Good, beautiful. Kanna 2,200 waa kan. Very strong weeye oo bikes, yeah, waa cajiib. Wow, so far so good, saaxiibayaal. Oh, train station baa xaggaasa. Train stationkaas ka soo laabanaynaa. Stationka maaragtay baan ka soo laabanaynaa. Waan sii wadaaya markaan ku dhowaado train stationka, waan sii wadaaya muuqaalkeena. Saaxiibayaal, tareemaa yaalla, waa railway oo meel weyn ah oo tareemo badan yaalaan. Tareemada cargoga ama xamuulka qaada baa yaalla, sida halkaa ka arki kartaan. And do not enter. So I think I cannot cross, inaan halkan ka gudbi karin bay ila tahay, oo aanan railwayga iska geli karin meel station ah. Okay, Willmar xaggaasaan u jeedaa. So how can I cross to? Yeah, I can cross. Waa arkay. Yeah, ninkani waa il furan yahay, ma ogtahay? Sidaasaan u goynaynaa. Meeshaasaan ka soo laabanay. Dhismahaas waa train stationka gurigiisii. Yeah, so I'm gonna go there oo inaan soo aragno meel kasta, inaan soo taabano, saaxiibayaal, weeye qorshaheenu. Aad baa u mahadsantihiin ilaa iyo haddeer haddaad la socoto muuqaalkeena. Please ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso. Haddii aad subscribe ii ahayn, waa waqtiga aad go'aansan lahayd inaad igu soo biirto si aad u hesho dalxiis, dal iyo dadbarasho, information cusub iyo sida caalamka looga nool yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Meesha aa maanta igala socotaan waa Willmar oo Minnesota ka tirsan. Nakeena, yeah, meeshan inoo furantaa rabnay.
Nooma furna weli, weli nooma furna. So dhismahaas ka soo noqonaynaa, train station weeye. Tareemadana waa ku dhawaanaynaa si aan idin tuso aad u arki kartaan. Inkastoo halkaas ma ka arki kartaan, tareemo kala duwan baa yaalla. Sida aragtaan ujeedaan, halkaa uga jeedaan. I hope inuu noo furmo kan. Let's go. Yeah, waa aragtaan waddada. Waxaan rabaa in xaggan ii furanto oon markaa galo. Yeah, kaasuu naga xirmay. Hadda waa inuu inoo furmaa kan. Wuu nagu adkeynayaa, saaxiibayaalo, laakiin waa galaynaa. Nagu adkeynayaa, laakiin waxba nagama xirmaan. Yeah. Welcome to Willmar, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo dalxiis kale. Willmar train station. Wow. Cajiib weeye, cajiib. Haddii aan gudaha geli karno train stationka si aan taariikh iyo wax uga helno, way fiicnaan lahayd. Yeah. Burlington Northern and Santa Fe Railway. Okay. Yeah. Waartan tareemada, saaxiibayaal, soo maha? Yaalla halkan waa kuwa cargoga u badan, dhinacaas xataa way yaalaan. Beautiful waaye railway, soo ma jeedaan? Wow, amazing, waa beautiful. Hi.
Hello.
How you doing, boss?
I don't know.
Good. Yeah, I visited first time here today. So I'm a YouTuber, so I travel and I like history, new people, architecture. Yeah. So can you give me some information about this railway or the town, Willmar?
The railroad's been here a long time.
Long time.
Yep.
Wow. So what do you know more, what do you know about Willmar town?
Not much. I did not grow up here, so I don't know a lot of the history here.
Okay. Do you know estimately how many people live in here?
12 to 14,000 someplace. Something like that.
Okay, 12 to 14,000.
Yep.
Thank you so much. What's your name?
Paul.
My name is Sahal.
Sahal?
I'm originally from Somalia, but I live in Minneapolis.
Ah, okay.
Yeah. So nice to meet you.
Yeah, you too. Good luck.
Yeah, you too. Bye. Yeah, so waa aragtaan, saaxiib yaal. Waad aragtaan maaha? Waa beautiful. Tirada dadku way iskhilaafsan tahay. Qofba waxba kuu sheegayaa. Ninka nin kasta uusan yiri meeshan anuu kuma korin oo warbixin fiican kama hayo. Laakiin railwayga, tareenka meeshan, jidkan tareenka, wadadan tareenka, many years ay jirtaa, sanado badan ay jirtaa, way fog tahay. Sidaa ka aragtaan waa qadiim. Inkastoo dee repair iyo waxaa lagu sameeyo, laakiin waa arki kartaan inay train station uu qadiim ah yahay. Waad arki kartaan tareemada hore oo qadiimka oo yaalla baad arki kartaan. Waxaad kaloo arki kartaan inay train station oo useful ah yahay oo aad u ballaaran, aad u ballaaran, wadooyin badan weeyaan oo is dhinac socda. Yaa waa ujeedaan maaha? Ina keena. Beautiful. Meelo kala duwan baynu booqanay. Welina waa sii wadaynaa inaanu sahankeena, sahanka Sahal weli wuu sii soconayaa. Beautiful.
Halkan waa meesha markaad timaado aad gawaarida dhiganayso. Maraykanku, by the way, Maraykanku wuxuu kaga fiican yahay Yurub, kaga fiican yahay Yurub dhul ma haysato. Meel kastoo aad gaariga yar dhigo istiraahdaaba waa lacag, laakiin Maraykanka magaalooyinka ugu waaweyn baa meelaha qaar bilaash iska yihiin. Yacni dhul baa Ilaahay siiyey. Maraykanku waa qaarad caadi ah, ma fahamtay? Wadooyinkiisu waa iska waaweyn yihiin, baarkimadiisu waa iska waaweyn yihiin, free bay u badan yihiin. Way jiraan baarkimo lacag ah, laakiin free bay u badan yihiin, ma garateen? Ya, waddadii baan kusoo laabanay aan jaraayay. Waa sii wadayaa markaan gediga kale ku noqdo muuqaalkeenna, waa sii wadaaya inaan duubo. Yes. Ya, waddooyinka Maraykanku waa waaweyn yihiin, saaxiibayaal. Dalkan Ilaahay dhul buu siiyey, waa aragtaan. Ya, sidaa waa inta baabuurta isu dhaafayso. Halkii seed baa wuxuu yahay afar, kow, labo, saddex, afar, shan, shan seed oo sidaas dhinaca u socda weeyaan. Hal dhinaca u socda iyo shan kale xagga u socda, kuwa ka badan baa jira. Waa rush hour weeyaan, waddada way buuxdaa. Dadku qaarna shaqooyinkay ka yimaadeen, qaarna way ku socdaan. Waa 6dii oo dhow dhow oo galabnimo. Halkan stuck baan ku noqonay, waad aragtaa. Wow. Yep. Waa freeway weeyaan. Yeah. Wow, waxaa meeshan gawaari maraya iyaga. Ah, halkaas waa St. Paul downtown, daarahaas aad u jeedaan dhaadheer aanu iminka kusii soconno. Waa sidaan idiin sheegay, waa rush hour, gawaaridu meel kastay maraysaa, dhinac kasta. Wow. Innaba caadi maaha. Maanta waddada ila daawada. Downtown St. Paul.